Maanta waxaanu joognaa Burco, waa halkii lagaga dhawaaqay 18 May. Burco waxay ku suntan tahay taa Somaliland kaga jirtaa baal dahaba. Horta xukuumaddu way hagrataan leeyahay gobolka Togdheer, aad iyo aad bay u hagratay gobolka Togdheer. Xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland soo maray xaqeedii may siin. Gurigii calanka laga saaray baan xaqiisii ka muuqan. Xukuumadda Muuse Biixi waxaan kula dardaarmayaa ee inagala joogaan wasiirada halkan sharafta leh ee fadhiya, waxaan leeyahay war horta gobolka Togdheer ictiraafa. Xukuumadihii Somaliland soo dambeeyey Kulmiye, waliba labadii xukuumadood Kulmiye, waa bal ictiraafkiina waynu helaynaa, cidna ka baqi mayne. Haynu gobolka Togdheer ictiraafno, oo hadday tahay wasaaradaha waar hana laga daayo gobolka Togdheer qofka Hargeysa laga soo dirayo, hana laga daayo qofka gobolka Togdheer ee Hargeysa laga soo dirayo ee shaqaale hoosaadada ha laga daayo. Dhallinyaradeedii baa joogta. Waa Rabadaan, ma jecleen inaan hadalladan kusii intaa halkaas sii mariyo. Waxaan ku soo koobayaa, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nimcadaa uu ina siiyey inuu inoo siyaadiyo, dhibaatooyinka jira ee daafaheenna ka dhacayana Ilaahayna ka kor qaado, innagana Ilaahay inooga sahlo, oo nabadda iyo barwaaqada aanu ku noolahay Ilaahay inoo sii siyaadiyo. Nimcada Ilaahay inoo shubay roobkaasna inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno oo xasuusanno oo bir Rabadaan